الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
Bismi illaah. Hal waxaan rabaa faa'iido inaan ku siiyo. Faa'iidadaasi waxay tahay: ma rabtaa inaad guulaysato? Ma rabtaa inaad wax barato? Ma rabtaa inaad maal hesho? Hadday jawaabta haa tahay, waana hubaa inaad jawaabta haa tahay, ha ku mashquulin dadka kale, ku mashquul noloshaada. Ha siinin waktigaada wakti ka mid ah qof kale noloshiisa wata inaad ku lumiso. Jooji dadka inaad dhahdo: "Qofkan muxuu saa u yahay? Muxuu saa u samaynayaa? Haa, waan ogaa wuxuu ula jeedo." Haddaad joojiso inaad dadka xukunto, noloshooda ku mashquusho, haddaad joojiso oo aad u soo laabato cagsigeeda, inaad noloshaada ku mashquusho oo habeen iyo maalin aad ka fakarayso waxa aad ku siyaadin lahayd, ku kordhin lahayd noloshaada, wallahi waad guulaysanaysaa, waxbaad baranaysaa, qofka ugu fiican aad helaysaa adduunka aad ka guursanaysaa. Guusha waa taasaa. Hadalkaa iga ho, hadalkaas iga qaado. Ma rabtaa inaad guulaysato? Nacam, waad rabtaa inaad guulaysato. Waan hubaa inaad rabtaa inaad guulaysato. Ha ku mashquulin qof kale. Daa dadka iyo afaarahooda, ka bax dadka iyo afaarahooda. Ha ku mashquulin qofkan shaqadiisa, ha ku mashquulin qofkan suuraddiisa iyo siduu u egyahay, ha ku mashquulin waxuu xirto, ha ku mashquulin soo u hadlo, ha ku mashquulin, ha ku mashquulin. Macnaha u daa sidiisa. Qof walba uu isku qanacsan yahay, qof walba sidiisa ku fiican yahay. Adiga waxaan ku leeyahay, ma og tahay inay wax ka khaldami karaan ama kaa khaldan yihiin? Ma og tahay ra'yigaada ama sida adiga isu aragto inaad saxan tahay laga yaaba inay dad kale ku arkaan inaad khaldan tahay? Soo ma ogid? Sidaa darteeda, si aad u horumarto, si aad wax u barato, si aad u noqoto qof maasha Allah dhinac walba ka wanaagsan, waxaad maanta joojinaysaa in aad dadka ku mashquusho, nolol kale qof kale iska leeyahayna waqti ku bixiso. Ku bixitaada waqtiga iyo hoosha adiga aad rabtid inaad qabato ku qabo taada, noloshaada sii. Nafsadaada iyo noloshaada waxay kaaga baahan tahay waqti. Maskaxdan Ilaahay ku siiyey weyninka badanee inta caqli iyo cilmi ku jira waxay kaaga baahan tahay inaad fadhiisato, fakarto, ka shaqaysiiso. Ma samaysay intaas, waa horumaraysaa. Marka maanta aniga haddaan joojiyo inaan dadka kale ku mashquulo, dadka kale afaarahooda ka baxo, dad kale farax ka qaado, tayda aan ku mashquulo, enerjigayga iyo juhdigayga iyo anigaan isgeliyo, waan horumaraya, waan hubaa. Dad badanna way arkeen, xaqiiq waa. Adigna waad arkaysaa biidn illahi tacaala. Maanta bilow inaad joojiso intaasi. Jazaaka Allahu tacala khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.